Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalqadan waa xalqadii labaad ee supply and demand. Marka supply and demand aynu joogno, xalqadda horta xalqadii ka horreysay waxaynu kusoo fahnay supply ama demand ama order block waxa uu yahay. Waad la soo fahanteen taas. Marka waxaynu tegi doonaa OB ama OB, order block variations, noocyadiisa, noocyaduu leeyahay. Marka inagoo eegayna market structure baynu ku laabanaynaye, rangeka aynu ku jirno ayaa aynu go'aaminaynaa order block meesha yaallaa wuxuu yahay. Okay, tusaale ahaan imika halkan bullish scenario aynu ku jirnaa, soo ma? Bullish range baynu ku jirnaa, halkan bullish baynu ku jirnaa. Deeto waxaynu haysanaa this. Waxaa dhici karta mararka qaar inuu priceku ku siiyo one leg oo leh hal, maaragtay, OB. Marka wuu iska cadiyay. That is the OB that caused, maaragtay, keenay ama sababay break of structure. Hal OB hadduu leeyahay, marar badanna waxay noqon kartaa inuu yahay displacement kan idiin sheegay, laakiin markan oo kale waxaad arkaysaa inuu yahay hal OB inuu meesha yaalo. Hal OB hadduu yaalo, OB-ga keliya tan haysanaa, soo ma? Mararka qaar waxa dhacda ay laba ama ka badan ay stacking ku samayn karayaan, ay isu kaa dul kori karayaan. Tusaale ahaan in halkan aad haystid extreme, sidoo kale halkan aad haystid mid kale oo decisional aynu naqaano, decisional demand iyo extreme demand. Extreme demand waxa weeye rangeku markuu soo bilowday halkii uu kasoo bilowday demandka ku samaysmay. Decisionalkuna waxa weeyaan kabacdi maad oo halkan retracement suuqu uu sameeyey in yar soo laabtay, dhaqaaqii labaad ee markaa rangekan un ku jiray inuu ka dhex samayn karo decisional demand. Mararka qaarna wuxuu noqon karaa inside bar ama halkan dhalo gudaha ugu jira lugtan, sidii markii casharkii ugu horreysay soo sharaxaynay, qaar baa ku jira gudaha ku jiri kara, soo ma? Lugtaa dheerka dheer ee impulse-ka ah qaar baa dhexdiisa ku jiri kara. Kuwaasoo kalena waxay noqonayaan decisional demands bay noqonayaan ama buy to sell demand ood oran kartaa. Kuwaas markay marka ujeedadu waxa weeyaan markay sukaa dul koraan maxay kala noqonayaan? This is the extreme, waa kii ugu hooseeyey, demandkii ugu hooseeyey ee keenay dhaqaaqa oo dhan kasoo bilowday ahaa. Kanina waxa weeyaan decisional demand. Ya waa laba qaab ama laba nooc oo ku iman karo. Okay, nooca saddexaad ee uu order block ku iman karo, marka supply demand isku daranaa. Waxaan arkaynaa markan inaynu haysano scenariodeenu tahay bullish range, soo maha? Break of structure upside baa la sameeyey xagga sare. Kabacdi maxaanu haysanaa? This order block ama this demand haddii si kale aynu dhigno. This demand price markuu kusoo laabto ee uu in yaroo mitigation sameeyo, isla xalqadan aynu kaga hadli doono mitigation wuxuu yahay, kabacdi uu price ku jibiyo, dhaqaaq bilowdo ah uu jibiyo, maaragtay, extremekii aan idhaahda ee lowgii uu jibiyo oo uu ina siiyo change of character. Markan muxuu ina siinayaa? Change of character buu ina siinaya, soo ma? Uu ina siiyo change of character. Waxaa loo yaqaanaa supplyga flipperka ah ee rogay, maaragtay, demandkii ka awood badiyey, waxaa loo yaqaanaa flip zone. Tusaalayaashiisa waynu tegi doonaa, xalqad gaar aynu kaga hadli doonaa flip zoneka. Laakiin iminka un waxaad ila ogaataa in qaabkan uu ku iman karo flip zone, as a flip zone inuu ku iman karo. Sidoo kale waxaa dhici karta scenario tan ka duwan oo ah pricekii oo hoos u daadanaya inuu sameeyo priceku in change of character lanaga siiya. Demandka halkaa yaallana muxuu noqonayaa? Maadaama uu supplyga halkan yaallay uu ka awood badiyey, isaguna wuxuu noqonayaa flip zone. Waana flip zone baynu odhanaa. Sidoo kale waa demand, sidoo kale waa order block, waa isla macne. Macne order block iyo demand marka hore isku macne ahaayeen. Flip zone-na wuxuun baynu u nidhi oonu ereygaa u keennay, wuxuu sameeyey supply meesha yaallay ayuu jiiray oo dhinaca kale u jiiray. Maadaama dhinaca kale u jiiray, waxaynu odhanaynaa xaggana change of character suuqii naga siiyey. Kani muxuu noqonayay markaynu market structure ka joognay? Strong point buu noqonayay, qaaday area markii hore ba ahayd strong. Ya maadaama uu jebiyey, wuxuu noqonaya strong buu noqonaya, exactly. Marka this one waxaa la dhahdaa flip zone baa la dhahdaa isagana. Waa sidoo kale waa flip zone demand weeyaan, demand flip zone ah weeyaan. Marka saddexdaa variation ayuu ku yimaadaa OB uu ku yimaadaa. Qodobka labaad in doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan OB kasta ma aha entry. Taas ogaada. OB haddaad aragtid markaaba horeyaas odhan waa OB, maaragtay, horey ka gal. OB kastaa entry ma aha. Yani OB-yada qaar ayaa noqon kara inaanay clean ahayn, oo waxaa dhici karta adigoo decisional demandkan doonaya inaad maaragtay aad entry ka gashid inuu priceku marka hore uu sii samayn karo mitigation uu sii samayn karo.
Halkan kusii mitigate garayn karo. Kabacdi adiguna aad ka sugaysid this one entry aad ka sugaysid ya. Marka mararka qaar saasaa dhacda, mararka qaar inaanu clean ba noqon baa laga yaaba, sidii markii hore aynu kusoo aragnay lugaha qaar oo kale aan kusoo arki karno. Imika this leg oo kale, after uu sameeyo priceku uu qaado, uu highgan hore qaado, this new high inoo sameeyo, we don't have a clean demand. Laakiin waad arkaysaa inuu price kusoo laabtay oo uu ka sameeyey halkan reaction. Laakiin imika this demand anigu imika waa daily oo dee waxaad tegi kartaa lower time frame inuu halkan shifting price ka sameeyo kas uu ka laabto, waad eegi kartaa. Laakiin marka entryga la joogo, mararka qaar hadduu sidan rangekaagu yahay, inaad halkan already aad entry kasii gashaayay ma qurux badnaa, because it's not clean. This is a demand, waynu arkayna inuu yahay demand, laakiin already priceka waa la yimiday, waa la sii taabtay, again high baa la sameeyey cusub, waa lasoo daatay, haddana high cusub baa lasii sameeyey. Marka those kind of demands anigu shakhsiyan iskumaba hadlayo, taasna ogaada. Tusaalehaan haddii sidoo kale OB-yada aan entryga badan laga raadin waxaa ka mid ah OB-gu haddii uu ku samaysmo lugta dhexdeeda, hadduu ku samaysmo meel discount ah adigoo premium price kuna kugu soo laabta ka sugayay. Tusaale waxaa inoogu filan this kind of demand supply. This is a supply isaga laftarkiisu, maadaama uu dhaqaaqiisu sii wato oo rangekii inoo sameeyey, soo ma rangekii buu ku dhex jiraa, waana up close candle. Laakiin maxaa kan oo kale aanan ku qaadanaynin? Marka aad saartid maaragtay this premium and discount flip and waxaa dhahdaa Fibonacci kan ka wadaa. Fibonacci waxa weeyaan waa toolkan settingskiisa sanad u qaabaysan kartaa. Screenshot ka qaado, yara pause gareyso. Waa 0, 1 iyo 0.5, saddexdaas line bay noo samaysan. Priceka waxaynu ka sugaynaa, maadaama already lugtan dhaqaaq xoogan ay wado, meel hoosena ay taagan tahay, halkan iskagama hadlayno priceku inuu kasii react garayo. Waxaynu doonaa priceku inuu noogu soo laabto at least equilibrium ama meel ka sarreysa. Kabacdi demandada ama supplieska ama si guud baan u dhahday order blockska ku yaalla xaggan sare ayaynu inta badan ka raadin doonaa entry inaynu ka helno. Marka those kind of kuwa hoostaasoo kale ku samaysmay lug, ama isagoo suuqu buy ahaa xagga sare kusii samaysmay, lugtii iyadoo in badan ay soo socotay xagga sare kusii samaysmay inside, tusaalahaan candlekeeda ku dhex jira ah, isaga laftarkiisa inaad buy kasii raadisay ma qurux badna, because suuqani already in badan buu soo socday. Wuxuu sameynayaa iminka xilligii phase-kii muxuu gelayaa? Casharkii ugu horreeyay soo qaadanay muxuu inuu sameeyo pullback. Sidoo kale waxaan saxayaa halkan this demand inuu yahay wicka ilaa candleka ilaa wicka aynu saarno, saynu saxno. Marka those kind of maaragtay order blocks are not maaragtay high opportunity ama high chance male in laga raagarayn karo. Marka qodobka saddexaad aan doonayno xalqadda aynu kusoo gabagabayna waxa weeyaan mitigationku muxuu yahay. Mitigationku waxa weeyaan marka uu samaysmo order block in priceku yimaado, kabacdi uu reaction ka sameeyo. Reactionkaasi intuu doono ha gaadhsiisnaado. Wuxuu samayn karaa inuu si caadi uga react gareeyo. Iminka tusaale ahaan aynu soo qaadano this demand. Haddaynu soo qaadano demandka halkan yaalla, priceku wuu yimiday, waa ka react gareey, soo maha? That is mitigationku, waa kaas in la yimaado, kabacdi intuu doono ha gaadhsiisnaado, ama objectivekii ah ujeedadii ahayd in highga la qaado ha sameeyo, ama ha sameeyo maaragtay intuu soo yar laabto ha sii jebiyo. Mitigation waa in demandkii ama supplygii la yimaado, kabacdi marka la yimaado waxoogaa reaction laga sameeyo. Sometimes one candle uu ka laaban karo, candle ku xigaana uu maaragtay jeeri karo. Markaas maxaynu haysanaa? Flip zone. Flip zonekiina waa kan sare. Markaa this demand already waa laga takhalusay. Marka mitigationku waa saas. Already meel la mitigate gareeyeyna inaad mar labaad wax kasii sugtahay waxa weeyaan waa dhibaato. Wax walba lagama sii sugo haddii already markaa la mitigate gareeyey. Tusaale kana baynu kaagu filan. Dhowr meel walba tagto, demand kastoo marka la mitigate gareey marka labaad waxa weeyaan it's useless, wax faa'iido u leeyahay ma jirto. Iminka this demand halkan waa laga mitigate gareey, soo ma? Haddii ka waran aduu sii aqoonsato inuu yahay demand still supply na dhahday oo this is a supply, aad ku sii aqoonsato, wuxuu weeyaan already orderskii meeshan yaalay waa la qaaday, waa la xaalufiyey sidii conceptku ahaa ama theorygu ahaa. Mar labaadka waxa weeyaan waa adiga lagaa takhalusay, adigaa liquidity noqonaya. Sidoo kale this one waad arkaysaa already halkan lagu mitigate gareeyay, soo ma?
Lagu soo laabtay, laga react gareeyey. Haddaad kasii sugtid wax kale, maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa waa SL baad helaysaa. Sidoo kale meel la mitigate gareeyey already hadaynu eegno, this demand supplyga baan ka wadaa, isaga laftarkiisa waad arkaysaa, waa la mitigate gareeyey, walow mitigationkiisu aanu ahayn mitigation fiican. Halkeeda hore caarada laga taabtay, waa la laabtay. Sometimes waa lagu kala duwan yahay meelaha sidan oo kalea. Dadka qaar waxay u yaqaanaan inuu yahay inducement. Waynu ka hadli doonaa liquidity chapterka markaynu joognayn ka hadli doonaa. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan inuu yahay full mitigation. Ya, waa concept lagu kala duwan yahay kaasi. Marka xalqadiisa aynu joogno inducementka aynu ka hadli doonaa. Sidoo kale this one waad arkaysaa, waa la mitigate gareeyey. Haddii aynu jiidno, I don't know in laga react gareeyey in kale, laakiin waan jiidi karnaa all the way here. Waxaad arkaysaa price kuu ka dhex baxay, wick baa ka dhex dusay, xagga kale uga dusay, kadibna waa lasoo daatay. Marka order blockku haddii la mitigate gareeyo, wuxuu isu bedelayaa liquidity buu isu bedelayaa. Liquidityguna waxa weeyaan meelaad ku khasaaraysid uun. Marka mitigation haddii lagu sameeyo, inaad fahmi kartid order blocka la mitigate gareeyey inaad wax dambe kasii sugin. Macni ujeedku waa kaas. Mitigationkuna waxa in la yimaado, kadibna laga laabto, objectivekii meesha uu yaalay la fuliyo, ama objectivekiisi dhammaystiran loo fuliyo, oo in highgii markaa la weeraro ama lowgii weakga ahaa ee daciifka ahaa in la weeraro oo markaa la qaado, ama mitigation waxoogaa inta laga sameeyo kadibna lagu soo laabto. Markaa saddexaad ee lagu soo laabto markuu samaysmay, markii la mitigate gareeyo mar labaad soo maa, mar saddexaadka waxbaa ka sugin, mar saddexaadka waxbaa ka sugin. Haddii aad mar koowaadka odhanaysana, waxa markii la mitigate gareeyey mar labaad waxbaa ka sugin. Ya, marka casharku halkuu daaray, mitigation halkuu daaray waa halkaas. Okay, marka xalqadan saddexdaa concept baynu isla aragnay. Concept yaan odhanin, saddexdaa qodob oo ah variationska uu kala bixi karo order block. Aynu nidhi saddex qaab ayuu ku iman karaa: inuu one leg isagoo bullish ah uu ina siiyo laba isdul yaalla. Tusaale taa maxaynu soo qaadanay? Aynu soo qaadanay tusaale waxa weeyaan kan oo kale. This is decisionalkii sameeyey highga jabiyey, kanna waa extremekii. Waxaa jirta every supply and demand kasta inta ugu badan, waxaa odhan karaa 85% of the time, some form of mitigation baa la siiyaa. Mitigation inuu gaadhsiisan baa la siiyaa. Iminka tusaalaan this one oo kale, waxaa tirahda inaan la mitigate gareyn ayaa laga yaabaa inaad tirahdo this order block, laakiin anigu waxaan kuleeyahay waa la mitigate gareey. Sababta loo mitigate gareey waxa weeyaan 4 hour kadib eeg price marka halkan kusoo dhacay muxuu sameeyey? Ilaa halkan soo gaaray soo. This is mitigation. Yeah, mitigation kuu sheegaya waa kaas. Waa la yimiday, waa laga laabtay already. Waxa laga laabtay imisa pip? Waxaa laga laabtay ilaa 77 pip ayaa laga laabtay, kabacdi baa la jiiray. Marka mitigation already, every supply and demand kasta some form of mitigation. Mararka qaar toos loo maraa way jirtaa, way dhacdaa, laakiin ma badna, aad bay u yar tahay. Inta ugu badan mitigation yar waa la siiyaa. Ya, time frameku doonaha joogo. Marka decisionalku waa kan, kanna waa extremekii. Ka inoo sameyn doona reactionkaynu u baahnayn waxaynu ka ogaanaynaa lower time frameka inuu priceku inoola align garoobo. Maaragtay xalqadii shanaad waxaynu kaga hadlaynay inuu priceku markaa kan yimaado lower time frameka ina siiyo shifting, ina siiyo ama change of character ina siiyo, kolba si aad u sheegto. Sidii kale inuu reversal ina siiyo xitaa waad odhan kartaa, inuu price halka ka laabto. Haddii la jiirayana waan arki karnaa. Marka mararka qaar waxa laga yaabaa inaad loss qaadato. I'm not saying malihi conceptskan 100% haddaad apply garayso 100% waad win garaynaysaa. Taa laftarkeeda meesha ku darso. Hamoodin conceptkan o dhan marka la isku wada geeyin 100% traderskaaga way noqonayaan winners ama 100% aad guuleysanayso. Mararka qaar baa aad khasaari kartaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan forex marka la joogo ma guuleysan kartaa in ka badan inta aad khasaaraysid. That is the entire objective ama shaqada dhale meesha taala waa intaas. Qaar waad khasaaraysaa, qaarna waad guuleysanaysaa. Marka kuwaad guuleysanaysaa ma ka badan yihiin weeyaan kuwaad khasaaraysid. That is the entire point. Ama high win rate ha kaga badnaadan ama ha kaga badnaadan RR ha kaga badnaadan, return on investment ha kaga badnaadan. Marka xalqadan saddexdaa qaab markaynu ka hadlaynay, waxaynu nidhi oo kale qaabka saddexaad uu ku iman kara waxa weeyaan as a flip zone inuu ku yimaado. Marka flip zoneka exampleskiisa iyo qaababka ku yimaado waxoogaa uu yara kakan yahay, isaga si gaara markaa ayaynu arki doonaa.
Xalqad yaroo gaaran waan ka samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Marka xalqadda intaas kusoo gaabin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.